Noqonaya maalinta codaynta iyo wakhtigeeda. Qodobkaasina waa qodob muhiima. Waxaan idinku baaqayaa walaalaha reer Somaliland ee qiimaha leh, Somaliland wadajirka, walaaltinimada ayay darajo ku gaadhaysaa. 8 habeen ka bacdi, insha Allahu tacaala, waabaa inoo baryi doona khayr leh. Ilaahay subxaana wa tacaalana aan weydiisanayno inuu waa wanaagsan inooga dhigo. Shacbigu wuxuu baahi qabaa galbeed ilaa bari waxqabad. Badeecadda boon aan dhaafin waxay u ciil qabtaa in Boorama duleedkeeda laga qaado oo la geeyo Lowyacado. Dekada Saylac waxay u ciil qabtaa doomihii iyo maraakiibtii iman jiray in loo furo oo dib loo furo iyo lug hayo. Madaarka Boorama wuxuu u ciil qabaa in la furo oo diyaaradda Boorama ka kacdaa ay Cerigaabo ka degto, ama Hargeysa ka kacdaa ee easy jetka ahi ay Boorama ka degto, ama air ambulance ha noqoto, ama commercial ha noqoto, ama tu shacaba ha noqoto, ama tu ayax lagu buufinayo ha noqotee, in dib loo furo madaarkii Boorama. Hooyada buuraha sare ee gobolka Awdal degani waxay u baahan tahay wado, MCH iyo caafimaad. 8 cisho kabacdi waxaa u diyaara inanka yara post graduate-ka sitay ee masterka Boorama fadhiyey inuu shaqo ka helo oo the brightest and the best, dadka ugu caqliga iyo garaadka sarreeya aqoontooda haysta ay xafiisyada inooga shaqeeyaan, si aynu u helno brighter future, future qurux badan oo horteena yaalla, oon qabiil la isku shaqogelin, aqoon shaqada lagu kala qaato. Waxaynu u baahanay reconciliation iyo nabadgelyo iyo walaaltinimo, dadka intii dabadda ka joogta in dib loogu soo celiyo. Garaadka iyo ugaaska guud iyo malaaqa iyo suldaanka, ugaaska beelaha Gadabuursi, xabadii lagala hortagay in xaal laga bixiyo, fardana lagu soo dhaweeyo karaamadiisi iyo sharaftiisii iyo gobolkiisii. Waxaynu u baahannahay in beeraha Gabiley iyo Wajaale barwaaqada taalle laga faa'iideeyo, shacbiga khudrad looga beero aan meel kale ka iman. Waxaynu u baahannahay shacbiga laysu bohologeliyey ee isu bo'aya ee isu jawaabaya ee isaryanaya, marka shaydaanka la naaro ee durbaanka ibliisku inaga damo, in la walaaleeyo oo cabsidii loo kala geliyey inay been ahayd iyo Halloween hortooda laga sheego. Iyo hoygii xorriyadda. Waxaynu u baahannahay in la dhoobaqaado waddada Salaxley oo aynu gaaroodi u caana doonanno. Inagoo marayna waddo laba haada. Waxaynu u baahannahay waddada Jabuuti iyo qaaradda Africa, South Africa ilaa iyo Masar isu tegaysaa ee Beyle laga kansalay in dib loogu furo Boorama, si dhaqaalaheenu Geeska Afrika ugu xidhnaado oo dekedeennana looga faa'iideeyo. Waxaynu u diyaargaroobaynaa in waddada Oodweyne la dhiso. Waxaynu u diyaargaroobaynaa in buuraha quruxda badan leh gobolka Saaxil wadooyinkooda iyo horumarkooda iyo dalxiiska daamir la wada mariyo oo dadku uu noolaado. Waxaynu u baahanay inaynu warshadihii sibadhka yeelano, shacabka Somaliland sheerar laga siiyo oo dadka deegaanka sheerar laga siiyo oo ummaddu ay noolaato oo dekedeennaan ka faa'iidaysano. Waxaynu u diyaargaroobaynaa Burco waa xarunta ugu busaarada badan leh dowlad qaxoolajigay. Qaxoolajigay, laakiin magaalada Burco la yidhaahdaa waa bajaaj taayare ciyaalku eryanaysa kunka shilina iyo suqaarka harakooga cawaala suqaar inaan cidiba awoodi karin. Laga saaro oo sportiska, iqtisaadka, ganacsiga iyo mashaariicda dhaqdhaqaaqa leh Burco dib loogu soo celiyo. Waa lafdhabartii dalkan.
Iyo ciidamayn iyo nidaamayn iyo dowladayn iyo farsamayn iyo ilaha dhaqaalaha oo dadku dhaqdhaqaaq ay helaan oo dib la isugu hela. Wadada Oodweyne iyo Hargeysa dusheeda keenaysaana waxay saamaxaysaa qofka reer Burci alaabtiisa, iqtisaadkiisa inay Wajaale, dekada Berbera iyo airportka Hargeysa ay saacado ku kala tegi karaan qadar yar oo 50 minute iyo 10, muxuu ahay, 70, 60 saacad gudaheed inaad airportka Hargeysa alaabta kastamka kasoo degtay ay Burco kuu joogayso. Wadooyinku waa interconnected iyo microfinance. Islaanta caanaha maraysa, khudradda yar iyo xabxabka soo go-ay baa maraya, reer miigaa kusoo dhacaya, alaabaha dekadaha iyo madaarada ay u kala soconaysaa. Wadadu waa qayb ka mida horumarka, qabiilna ma laha. Alaabta yarooba laga keenay airportka Hargeysa saacad uga dhoofaysa, haddana iyadoo fresh ay Burco koonaheeda kala fadhiisanaysa. Marka wadooyinku cidi ma laha, waa anfaca. Gobolada bariga casaan baa saaran, hay-adaha colaad baa saaran, argagixisaa saaran, ictisaamayn iyo qorshaa saaran. Wasaaradda Qorsheynta Qaranku buugaag bay ka qortay gobolada bariga inay gogo colaadeed tahay, inay gaga khariban tahay, inaan caddaan tegi karin, inaan mashruuc laga fulin karin, inaan ceel laga qodi karin, inaan dhaam laga xidhi karin, inaan biyo xidheen laga xidhi karin, inaan horumar lagaba samayn karin. Ee annaga noogu dhiiba iyo noo qora ay tahay koox yaroo khariban oo qaranka gudaha u fadhida. Gobolada barigu dowlad bay rabaan, nabad bay rabaan. Ilaahay ku guuleeyo oo ha ku karaameeye Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Intuu mucaaradka ahaa, budgetku campaignka ku geli la 40% nabadgelya ku baxda. Hadday Ceelafweyn ka dilaacdo iyo hadday ka dilaacdo, muxuu ahaaye, Cerigaabo iyo hadday ka dilaacdo gaga walba, halku Muuse dab ku qabto, Doctor Cabdiraxmaan nabad buu ka dhaliyaa. Salaadiinta Somaliland halkuu dab ku qabto damdamis bay u noqdaa. Meeshuu dad kala qaybiyo midnimaa lagaga daba tagaa. Meeshuu caruurta isu duubo, caruurta balastarka beenbeenta dib looga furaa. Daamaha uu isku diro, degmo quraataa laga dhigaa iyo dad qura. Marka gobolada barigu waxay rabaan intaas inay sii socoto oo maalgashigeeda wadata. Batroolka bariga ku jira in lasoo saaraynu rabnaa. Wadooyinka isu xidhaya Isaaq bari oo dhan, ee gobolada isku xidhaya, ee Somaliland oo dhan isku xidhaya, ee Cerigaabo isku xidhaya, ee ummadoo dhan isku xidhayaa la rabaa. Qorilugud ilaa Burco ilaa ummadda kale, wadooyinka sidaa isu dhex qaaqaadaa la rabaa, oo Ceelaf Weyn oo ummadda sidaa isu dhex qaado, oo dadka deegaanka iyo ood wadaagtiiyo walaaluhu ay caanaha, lo'da, geela, ariga, idaha, subaga, mashruuca sayladda ay sidaa isu dhex qaadaan. Nabadgelyo iyo walaaltinimaa la rabaa. Taasina gacantiinay ku jirtaa 8 cisho ka bacdi. We are all in it dhammaanteen, laakiin dhammaanteen waynu ogno maalintu waynagu sanad tuu maalin dhiga 10 habeen bay socotaa. Saacadtuu dhigaana 3 cishay socotaa. Sikinkaatuu ku dhaqaaqaana iyaduna way socotaa. Marka Raamaale Ilaahay naftiisana ka badbaadiyo, innagana haynaga badbaadiyo. Nabadgelyaduna waa shayga koowaad ee aynu dhammaanteenba aynu tay inaynu buuno, aynu diyaar garowna doorashada. Ololaha campaignka ha ka habsaamina. Nabadgelyadaana waan ku ballan qaadnay, baaqna waa u dirnay Harti inay nabadgelyada qaataan. Difaaca deegaankeenuna waa qodob dastuura. Dadku ha isdifaacaan, dadku ha isdifaacaan oo ha ilaashadaan deegaankooda, sharaftooda, cardigooda iyo karaamadooda. Waan idiin furayaa laynka qadka telefoonka. Xadiiskeenaasi waa qodobadii aan maanta doonayay dabcan inaan idiin dul istaago oo ay muhiim wadatay, oo Qorilugud laga dhegaysanayo, oo goob walba laga dhegaysanayo. Waxaan ugu baaqayaa madax dhaqameedka beelweynta Garxajis inaanay colaadaha sii bo'in oo aanay sii babin. Waxaan ugu baaqayaa dadka intii aan fahansanayn inay fahansanaato waxaynu meesha u tagnay waa walaalaheen Soolamadow oo sagaal hoose darajo hoose u degaya oo maamul SSC la yidhaha dul fadhiyo.
Oy waajib inagu tahay inaynu maamulka nidhaahno uga durug deegaanka.
Asalaamu calaykum.
Waa qodobkaasaynu baxnay, colaad maynaan bixin.
Diiwaanow.
Maynaan bixin. Ha, soo dhowow, waa qolama?
Waa dhow walaalo, fiican.
Alxamdulilah, waa qolama? Soo dhowow.
Yaa waa nuuca dhabaraya. Waxa weeye dhammaan horta waan salaamayaa dadku daawanaya adiga. Waxa weeye ciidamada.